Case la xiriira mas'uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas'uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xarooda iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay'adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.